Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxay ku boorinaysaa beelweynta reer Somaliland inay taageeraan beesha Gadabuursi ee kacdoonka ka wada magaaladaasi Saylac, taasoo ina Cumar Geelana kala yidhaahda ee madaxweynaha Jabuuti uu ka wado qalalaanse siyaasadeed uu doonayo in magaalada Saylac lagu wareejiyo dad ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland. Xeerkan Ciise ee laga soo mariyey magaalada Jigjiga halkaa ka yimid ee deedna halkan inoogu yimid ee xataa Jabuuti lagu xusin wuxuu ku tusayaa dagaalka asymmetric warfareka ee ku socda qadiyadda Somaliland, kaasi oon had iyo jeer aynu ogeyn wixii ka dhacay Laascaanood, wixii ka dhacay magaalada Ceerigaabo iminka dul taagan. Waxaanu arkaynaa in meelo badan arrimaha caynkan laga soo abaabulayo, waana arrin lagu heshiiyey in beerweynta reer Awdal ee Samaroon lagu kiciyo Somaliland. Waxaanu leeyahay maanta oon arkay salaadiintii oo diiday inay la kulmaan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, arrinkaasna inay ku saxsan yihiin, waayo dhalinyaro Gadabuursiya ayaa laga soo xidhay magaalada Saylac oo magaalo ay degaana ku yihiin ah, magaalo ay u dhasheen ah, iyada oo aan laga gurin dadkii laga soo gurayay Jabuuti ee xuduudka Somaliland soo dhaafay ee Ciisaha ahaa ee doonaya arrinka caynkan inay hirgeliyaan, iyada oo aan weli lala xaalin dhalinyaradii Ciise ee laga soo gudbiyey waddankaasi Etoobiya, weliba kilinka maarta laga keenay oo halkaasi oo ay Saylac doonaya inay qashaad iyo arrimo siyaasadeed ay ka bilaabaan. Haddaba dagaalka lagula jiro Somaliland ayaa dagaal aad iyo aad runtii advanced u ah oo dhinac kasta laga soo weerarayo. Beelweynta Samaroon waa beelaha ku suntan buddhigga qadiyadda wax loo yaqaano Somaliland ama waddankan institutionada uu leeyahay. Waaynu la soconaa salaadiintooda, sheekhyadooda, dhammaantoodba waxay ka mid ahaayeen dadkii nabadgelyada, xataa markay dadka reer Sheekh Isxaaq isdilayeen nabadgelyada dhex dhiga bay ka mid ahaayeen. Maanta inaynu ina Geella usoo raacno waa qaldan tahay. Beelweynta Gadabuursina way ku saxsan yihiin ilaa dhallinyaradii laga soo xidhay Saylac oo waddankoodii ah iyagoo halkaa ku damaashaadayay. Yani arrintaasi waa arrin aad iyo aad u qaldan. Waa in la soo celiyo, waa in la keeno, waa in freedomkoodii dib loo siiyo, waa in aanay dowladda Somaliland waa inay ka digdoonaato waxyaalihii ay ololaha ku gashay inaanay jirin iminka, ee iminka ay jirto duulimaad Somaliland ka dhan ah, kaas oo ay isku bahaysteen dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Turki, Soomaaliya, Gadar, Jabuuti, yani waxyaala badan oo ay kaasaa jira. Dowladdii keliya aynu allianceka la ahaydna ee Etoobiya, dowladdiina hawada ayay ka saartay oo weli madaxweynaheenu muu booqan. Marka reer Somaliland ha fahmaan halkuu dagaalku kaga socdo. Waan iska dhigay mikrofoonka.